Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaanaynu ku qaadaa dhigi doonnaa ama ku soo qaadan doonnaa, insha Allahu tacaala, dhowrka xalqadood ama qaybood ee soo socda ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Waxaanan uga jeedaa runtii dadkeenna ama dalkeenna maanta akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo fara badan baa ka jirta, ama ha ahaato mid lagu hadlayo ama ha ahaato mid la samaynayo. Sidaa daraaddeed bay tahay inaynu in badan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaynu ka hadallo, oo guryaheenna aynu dhallinyarada iyo carruurta aynu kaga baraarujinno, oo iskuulladeenna aynu kaga baraarujinno, oo masaajidda iyo meelaha la isugu imanayo aynu ku baraarujinno. Waayo runtii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo runtii daahir ahoo muuqata oo qof kasta oo inoo yimaadaba uu arkayo oo ka muuqanaysa ayaa jirta. Sidaa daraaddeed baa lagama maarmaana inaynu mar walba inaynu ka hadallo oo aynu caddayno akhlaaqda wanaagsan iyo qiimaha ay leedahay. Qofka bini'aadmiga ahi waxa uu leeyahay khalqi iyo khuluq. Khalqi waa abuurkiisa, waxa weeye waxaa ka muuqanaya qofka ee shakligiisa iyo qaabkiisa ah. Midina waa khuluq oo waa dabeecaddiisa iyo waa arrintaa baadinka ah ee hoose ee qofka markaa ka soo baxaysa. Haddii ay markaa waxaa ka soo baxaya ee uu odhanayo amaba uu samaynaya ay wax wanaagsan tahayna, akhlaaq wanaagsan baa la odhanayaa. Haddii waxa uu samaynaya ama ka soo baxaya wax xun ay tahayna, waxaa la odhanayaa waa akhlaaq xun. Marka inaynu akhlaaqda wanaagsan ku dadaallo, akhlaaqda xunna aynu ka dheeraanno, arrin laga maarmaan weeye. Ahmiyadda iyo makaanada iyo mansilada ay ku leedahay islaamkuna waa mid aad iyo laxaad u xeel dheer. Waxaana ina tusinayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka dhigayba ujeeddada loo soo saaray ama qaayada iyo yoolka ka dambeeyey soo saaritaankiisaba inay tahay dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray un wax kalaba layma soo saarin, wax kalaba layma soo dirin inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ama saalix al akhlaaqi, akhlaaqda teeda suuban ee fiican inaan dhammaystiro ayaa la ii soo diray oo la ii soo saaray. Xasri ayuu ku sameeyey. Wuxuu leey: wax kalaba layma soo saarin, wax kalaba layma soo dirin, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray oo la ii soo diray. Haddaba waxaynu ognahay nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee loo soo diray, sidii rasuul kastaba loogu soo diri jiray, inay ahayd Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeelkiisa in la xaqiijiyo, isaga keligii in la caabudo oo aan cid lagu lamaanaynin, sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: "Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaquut." Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan dirnay ummad kasta rasuul, waxaanan ku diray Ilaahay inay caabudaan oo daaquudkana ay ka dheeraadaan ayaannu u soo dirnay. Daaquudkuna waa wax kasta oo la weyneeyo amaba la caabudo amaba la raaco Ilaahay sokadii. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuuran inay caabudaan oo aniga ay keli yeelaan oo ay cibaadada igu gaar yeelaan mooyaane, wax kale umaan soo dirin. Haddaba iyadoo taasiba ay ka muhiimsan yihiin oo wixii loo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay tahay taxqiiqu tawxiid, Ilaahay keliyeelkiisa in la xaqiijiyo iyo isaga keligii in la caabudo, haddana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu u leeyahay: "Innamaa bucithtu liutamima makaarib alakhlaaq"? Waxaa lai soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee fiican. Muxuu sidaa u yidhi, xasriga u geliyey? Waxay yidhahdeen culimmadu, wuxuu sidaa u leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqdu waa waxa ay dadku ka arkayaan qofka, waa waxa ay kala kulmayaan, waa waxa ay dhaqankiisa kaga soo baxaya dadku ay kala kulmayaan, ay ka arkayaan weeye. Le'anna waxaa la yidhi qofka caqiidadiisa iyo waxa uu rumaysan yahay dadku ma arkayaanoo maxalkeeda iyo meesha caqiidada iyo wuxuu rumaysan yahay uu ku sugan yahay waa qalbigana, qalbigana Ilaahunbaa taalacda. Cibaadooyinkiisa oo dhanna dadku ma wada arkayaanoo in badan oo cibaadooyinka uu qofku qabanaya ka mida ayaanay dadku arkaynin ee ah kuwa isaga iyo Ilaahiisa khaaliqa u dhexeeya. Laakiin dadku maxay arkayaan? Dadku waxay arkayaan akhlaaqdiisa. Dadku waxay kula dhaqmayaan qofka akhlaaqdiisa. Dadku waxay diinta qofka ku qiimaynayaan waxa weeye tacamulkiisa iyo dhaqankiisa ayay ku qiimaynayaan. Haddii markaa akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay iyo dhaqankiisu hadduu wanaagsan yahay, waxa uu odhanayo, waxa uu samaynayaa haddii ay wanaagsan tahay, taasi waxay tusaale u tahay inay caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo waxa uu rumaysan yahay Inuu wanaagsan yahay ayay tusinaysaa. Haddiise wixii ka soo baxayey iyo wixii uu samaynayey ay xun yihiin oo akhlaaq xumo markaa ay ka muuqato, taasi waxay daliil u tahay inay markaa caqiidadiisii iyo iimaankiisii iyo wuxuu rumaysnaa uu khalal uu ku jiro. Qiimaha ay leedahay qofku inuu akhlaaq wanaagsan inuu yeesho, inuu dhaqankiisa oo dhammi diinta uu ka turjumo oo wax alliyaaliyo wuxuu samaynayo yacnii uu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku qabto, sida islaamkeennu ina faraya uu ku qabtaa, ummadaha oo dhan qiimo weyn ayay u leedahay. Horumarka markaa ummadda iyo wanaaggeeda iyo sumcaddeeda ayay markaa qayb ka qaadanaysaa. Yacni markaa yacni majaal kasta oo qofku uu ku jiro iyo qayb kastuu nolosha kaga jiro iyo wax kasta uu qabanayo, hadduu akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan uu ku dhaqmo, waxa weeye qiimo weyn ayay u yeelanaysaa. Waxaa la tilmaamayoo taariikhdu inooga warrantay dalalka xagga bariga fog ee islaamku ugu badan yahay maanta, hadday Indunuusiya tahay, hadday Maleesiya tahay, haddii ay markaa meelaha ku xeeran ee ku dhow ay tahay oo islaamku uu ugu badan yahay, waxaa la tilmaamaa dadka islaamku inaanu ku gaadhin ducaad iyo dakaatiro iyo niman fusaxo ah oo markaa si layaabla u hadlaya oo loo diray. Islaamkiiyo diintu kuma gaadhin. Dagaal iyo jihaad iyo khasawaad iyo ciidamo laysu dabageliyeyna diintu kuma gaadhin. Bal diintu waxay ku gaadhay niman tujaara, niman ganacsato ah oo islaamka ka run sheegayey ayay markaa akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii ayay ku gaadhay oo Jasiira Alcarabiya ka tegey. Waxay arkeen dadkaas oo kula dhaqmaya ammaano, waxay arkeen dadkaasoo kula dhaqmaya run, waxay arkeen dadkaasoo kula dhaqmaya samaaxad iyo fudayd kula dhaqmaya, waxay arkeen dadkaasoo cadaalad iyo sinaan kula dhaqmaya ayay arkeen. Kadibna oo aan markaa dhulkaa ka jirin iyo dadkii markaa dhulkaa ku dhaqnaa waa akhlaaq iyo dhaqan aan ka jirin ayuu ahaa. Dabeetana markii ay weydiiyeen ee ay yidhaahdeen maxay tahay dhaqanka noocan ahi, maxaa keenay? Waxay yidhaahdeen dhaqankan waa dhaqanka islaamka weeye. Islaamka iyaga ayaa markaa si aan nagu boorrinaya inaan ammaanada ilaalinno, inaan runta ilaalinno, inaan tacaamulka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inaan ilaalino. Islaamnimadeedii diintayada ayaana faraysaa. Halkaasay markaa islaamkii inay raadiyaan, islaamkii inay bartaan, islaamkii inay soo galaan, taas ayaa keentay. Marka waxay noqotay akhlaaqdii wanaagsanayd ee dadkaa tujaarta iyo ganacsatadaasi ay muujiyeen mid markaa islaamkii ay ku soo galaan. Haddii maanta dadka muslimiinta ah ee ganacsatada ah ee adduunka gooshaya, adduunka soconaya, ee Jayno tegaya, ee meel kasta oo wax yaroo in laga soo helaya lagu sheegaba tegaya, haddii ay markaa akhlaaqdii islaamka ay xambaari lahaayeen, haddii ammaanadii iyo runtii iyo samaaxadii lagu soo islaamayay hadday sameeyaan oo ay dadka u muujiyaan, oo ficiltanka dhexdooda iyo xasadka iyo wax kala qarsashada iyo anaaniyadda iyo waxyaalaha noocaasee maanta in badan oo ganacsatadeena ka mid ay ku sifaysan yihiin, haddii ay markaa dadkaasi ku sifoobi lahaayeen oo dhaqankaa wanaagsan ay xambaari lahaayeen oo diintooda ay ka turjumi lahaayeen, tijaaradooda iyo ganacsigooda ayay ducaad ku noqon lahaayeen, tijaaradooda iyo ganacsigooda ayaa noqon lahaa mid lagu soo hanuuno. Maanta ummadda ugu badan ee aynu la ganacsanno waa Jayne. Jaynahaasaa markaa ku soo wada islaami lahaa oo diinta ku soo wada geli lahaa. Markaa ganacsatada waxaan ku boorinaynaa iyo qof kasta oo muslimiba inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inuu wanaajiyo, si markaa dadka muslimiinta aan ahayn islaamka markaa ay ugu soo galaan. In badanoo maanta ficilkeenna iyo xumaanteenna ka mida ayaa dadka diinta ka hor istaagaysa. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan haynagu arsaaqo, ta xunna Ilaahay haynaga xijaabo. Deriskeennu halkaa ayuu ku joogayaa ama wacdigeennu. Wabilahi towfiiq wacdigeennu.